Ratigaan haynahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaa meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada xubinaana ku eegi doono dhacdooyinka ugu waaweyn ee siyaasadeed ee toddobaadkan aadka loo hadal hayo ee ku saabsan Somaliland, kaasi oo ah muranka ka dhashay u kordhinta guddida doorashooyinka Somaliland oo xilligoodii uu dhammaaday. Sida la ogsoon yahay, Somaliland waxa ay soo martay marxalado fara badan oo kala duwan, kuwaasi oo ay kaga soo gudubtay xaalado badan oo siyaasadeed oo la odhan karo waxa ay halis geliyeen jiritaankeeda, inkastoo markii dambe ay si weyn u xaqiijiyeen waxgaradka iyo hadba siyaasiyiinta Somaliland in laga gudbi karo muran kasta oo hor yimaada, kaasi oo ay maragmadoon u tahay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay oo ugu weynayd doorashadii muranka gashay ee ay markaasi isku qabteen labada xusbi ee Udub iyo Kulmiye, oo codadkii ay kala heleen ay aad iskugu dhowaayeen muddo haatan laga joogo in ku dhow 4 sano ka hor. Haddaba marka laga yimaado taasi hore, waxaa sidoo kale doorkan cusubna soo kordhay muran hor leh oo la odhan karo waxa uu salka ku hayaa uun khilaafkii soo jiri jiray, waxaana uu dhexeeyaa uun xubnihii hore u xalliyi jiray amaba meel iska dhigi jiray hadba khilaafka hor yimaada. Waxaa toddobaadkan sida weyn loo hadal hayay oo ay aad saxaafadda Somaliland ay u lafaguraysay waxay ahayd dhacdadii dhacday Jimcihiina soo dhaafay ee bishan Maaraj ahayd labadeedii, taasi oo si kadiisa amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland lagu laabay amaba lagu xidhay xafiiskii guddida doorashooyinka, iyadoo ka horna uu soo baxay cod ay qaadeen xubno ka tirsan golaha baarlamanka, kuwaasi oo sheegay inay ku ansixiyeen sii kordhinta muddada guddidaasi doorashooyinka oo iyadu wakhtigeedii dhammaaday. Haddaba toddobaadkan ayaa sidaan sheegay waxaa saddexda xusbi ee iyagu siyaasadda Somaliland haatan looga fadhiyo ee iyagu ku loolami doona doorashada soo socota kuna loolamay tii lasoo dhaafay ee ay guddidan nooceedu ay go'aamin lahayd sida ay cadaalad ahaan u dhacayso doorashadaasi, ayaa waxaa toddobaadkan idaacadda BBC da waraysiyo isburinaya oo teelteela amaba kala gooniya siiyey hogaamiyaasha saddexda xusbi ee UCID, Kulmiye iyo kan talada dalka Somaliland haya ee Udub ee markaasi hoggaanka u hayo Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Haddaba waan soo qaadanno haddaba qodobo ku wajahan guddidaasi doorashooyinka. Madaxweyne Riyaale aan soo qaado oo marka ugu horreysa ka hadlaya sida uu arko kordhinta ay sameeyeen golaha baarlamanku ee ay ugu kordhiyeen guddida doorashooyinka oo isagu hore u diyaariyey saddexda xubnood ee isaga kaga beegan inuu soo doorto amaba uu soo xulo, iyo kuwa guddida doorashooyinka oo iyaguna leeyihiin xubnahooda golaha kale ee golaha guurtida iyo xusbiga UCID uu diyaariyey, marka laga reebo xusbiga Kulmiye oo isagu aan soo magacaabin xubintiisa. Waa kan haddaba Riyaale oo BBC da u warramayey jawaab uu ka bixiyey arrintaasi, waxaanuu yidhi:
Horta golaha wakiiladu cid waxay u kordhin karaan ma jiro. Hal qodob keliya buu u ogol yahay sharcigu, inay u codeeyaan xubinta cusub ee lasoo magacaabay oo ay cod ku oggolaadaan inuu komishan noqdo iyo inay cod ku diidaan oo keliya leeyihiin. Laakiin waxbaan kordhinnay ma yeelan karaan golaha wakiiladu. Marka waa fikrad khaldan bay marka horeba ahayd. Horta komishanku laba arrimood buu komishan ku yahay. Kow, sida sharciga komishanka uu qorayo, law number 20/201, waxa weeyaan marka u horraysa waa in ciddii xaqa u lahayd ay soo magacowdaan ninka komishanka. Laba, waa inuu haystaa muddo ansaxa Markaa horta waxa ka dhammaatay shantii sanno way ka dhammaadeen. 21-kii January bay kaga ekayd. Qofku xilka wuxuu ku hayaa sharciyad buu ku hayaa muddaysan. Hadday dhammaato he has no function, waayo awood male waxuu ku saxeexo, awood amar uu ku bixiyo male. Markaa sabab au meesha u sii joogaa, agaasimuhu waa shaqaale, agaasimuhu inuu xafiiska sii ilaaliyo oo intaa baahitira au sii ahaado baa loo baahnaa. Horaan ugu sheegay, waanu yeedhay, waanu is aragnay, way ku doodayeen annagu aan sii joogno war xaq.
Dhinaca kale, marka la eego doodda kale ee ku salaysan iyaduna xusbiga UCID aragtidiisa, ayaa Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu sheegaya sida tan, isagoo u dhigaya isla markaasina aaminsanaa in la kordhiyo tirada xubnaha guddida doorashooyinka, hase yaatee taa ay ku guuldaraysteen. Markii ay ku guuldaraysteenna ay aaminsan yihiin in xubno cusub ay soo magacaabaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Nasiib dar horta in baarlamaankeena ama sharci dejinta inuu isaga aan shaqadiisii garanayn. Meel xeer yaallo, xeerkood badishid moojaane mooshin lama keeni karo. Waxa wax jadiidin kara waa annaga, dadkiis marka hore magacaabay ayaa qofkii hore u jadiidin kara, iyagoo waxay xaq u leeyihiin inay qof qof u eegaan oo qofku hadduu mutaystay uu eegay shuruudihii buuxiyey inay sii daayaan. Laakiin reer hebel baa ka maqan, haddii reer hebel ka maqan ilaa uu socon mayso. De waxaan u arkaa qas baan u arkaa. Tan madaxweynuhu sameeyena waxaan u arkaa in qas kalaan u arkaa. Marka waxa weeye had iyo goor powerskan isku jeejeeda ee ka soo jeeda special labada xusbi ee kale waa laba power, waa xoogag aan Somaliland danaynayn, iyagu isku muuqda. Hadda dadku isku muuqdana dalkan baaba'aya. Marka waxa weeye dadkan in dadka la wareeriya maaha.
Labadaasi aragtiyood ee ay kala qabaan xusbiga Udub iyo kan UCIDeed ugu dambaystii maqlayseen, iyo aragtidan kale ee xusbiga dhexe isaguna Kulmiye uu qabo ayaa iyaduna ka duwan, waxaana goobtaasi ka muuqda in aanay saddexda xusbi isla jaan qaadin ilaa iyo hadda. Bal aynu eegno Siilaanyo isagoo haddaba ku adkaysanaya go'aankii golaha baarlamanku ay ku ansixiyeen guddida doorashooyinka sii hayntooda xilka uu sheegay madaxweyne Riyaale in markaasi aanay haynin ee uu ka dhacay amaba ay ka dhammaatay muddadii loo igmaday.
Waxay ahaayeenba golaha wakiiladu wuxuu ka goostay go'aan buu ka goostay sharciga iyagaa ku shuqul leh. Wuxuu soo qaaday oo uu yidhi golaha wakiiladu waxa weeye wax anigu aan soo gudbiye sharcigu sharxay. Wuxuu sheegay golaha wakiiladu in ay tahay inuu wuxuu isagu soo gudbiye ay yeelaan. Sharciguna si caddaana ayuu u qeexayaa in golaha wakiiladu uu go'aanka uu leeyahay, maaha qaab xeer dejineed, waa go'aan uu golaha wakiiladu leeyahay.
Haddii ay sidaasi tahay aragtida xusbiga Kulmiye ee uu kaga jawaabayay labadii aragtiyo hore ee aad dhegaysateen ee UCID iyo Udub, ayaa waxa isweydiin leh waa maxay siyaasaddan cusub ee ay dheelayaan saddexdan xusbi ee ku wajahan guddida doorashooyinka, oo sida la og yahay ay labada xusbi ee mucaaridka waa Kulmiye UCID ay hore uga cawdeen, iyadoo ay ku eedeeyeen guddidan in ay u hiilisay xusbigaasi Udub. Ayaa waxay isweydiintu tahay maxaa Udub u diiday guddidii hore loogu eedeeyey inay u hiilisay in ay maanta ay daysato? Maxaase Kulmiye ku kalifay in guddidii ay hore uga cawdeen in ay u hiiliyeen xusbiga Udub in ay maanta difaacaan oo ay yidhaahdaan iyaga ayaa loo kordhiyey oo sharciya? Waa siyaasad isbeddeshay. Waxaase aad mooddaa in ay soo baxeen sansaan cusub oo lagaga gudbi karo khilaafkaasi, iyadoo uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka hadlayey maalintii Khamiistii xaflad loo sameeyey ciidankii ka dagaalgalay bariga Somaliland. Waa kan isagoo khilaafkaasi sheegaya sida ay uga gudbi karaan.
Annaga xukuumad ahaan waxaa nagu waajiba, maadaama aanu hayno xukunkii maanta, wixii yimaada ee khilaafa inaanu gogosheeda fidinno waa mid nagu waajiba. Wixii soo kordha inaan annagu fidino goosheeda waa mid nagu waajiba. Xisbidana waxaanu leenahay dan baynu u wada shaqaynaynaa, meel baynu u wada jeednaa, waddan baynu wada dhisaynaa. Idinkuna arrinkaa nagala shaqeeya. Dhowaana insha Allah arrinkaa waa la gudageli doonaa. Wixii khilaafaada gees baan iska dhigaynaa. Maanta waxaanu u guuraynaa waa tii dalka iyo danteeda, oo wax kaloo jiraba gees baan iska dhigi doonaa insha Allahu tacaala, waana la isfahmi doonaa.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aan kaga gudubno khilaafkaasi aanu barnaamijkan ku soo qaadanay hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo markan iftiimiyey in ay dowladdu diyaar u tahay in khilaafkaasi lasoo afjaro. Xubintan iyo barnaamijkan oo aan ugu talagalnay intaasi, intaan dib u kulmi doonno waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali, waxaan leeyahay dhammaantiinba sidaas iyo qaybaha kale ee idaacadda oo aan uga sii gudubno.